Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka kan bilowga ilaa dhammaadka inaad dhegaysatid si macluumaad rasmiya ay kugu soo baxdo. Haddaba ujeeddada ninkaana waa maxay? Maxaase ka khaldan? Ilaa halkaa waxaan u joognaa inaynu kaga hadalno wixii aan ka ognahay diinta Ilaahay, waxaan ka ognahay cilmiga, waxaan ka ognahay baaritaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadeena barakaysanow, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku tacliiqiyo qadiyad maalmahan kacsanayd ama saacadahan kacsanayd, shalay iyo maanta iyo isbuucan bilowgiisiiba kacsanayd. Qadiyadani waxa weeye nin mas-uul ah, guddoomiye gobol ah, Mudug haddana ka ah guddoomiye, gaar ahaan dhinaca Puntland, ayaa meel uu ka khudbeynayo wuxuu sheegay hadalka intiina qaar ka mid a aad aragteen, qaarkiin laga yaaba inay la soconba, laakiin wuxuu yidhi: masaajiddu waxba iguma fadhiyaan, aadaankana waa dhibsadaa. Adugu hadal kulayl uu ka muuqdo, dheriga maxaa karka ka keenay bay dhaheen, waa kulayle ayuu yidhi. Marka waa tacliiqinayaa, dad badan oo ka hadlay waa arkay oo culimo iyo caamo iskugu jirta iyo dad wax falanqeeyaba. Hase yeeshee anigana falanqeynteedaan ka dhiibanayaa, maadaama aan fadhino kursigii nasteexada, ma fadhino anagu kursigii siyaasadda, ma fadhino kursigii fadeexadda, kursiga nasteexadaan fadhinaa. Xagga iga dhig shaabadaynta dadka qaarkood wataan, gaal gaal gaal, xagga iga dhig taas. Taas waa fikrad guraacan oo caano badan ma lahan, caanaba maba lahanba, waana lagu daalay. Fikirka fikir baa loola niqaashaa, xujada xujaa lagala hortagaa, daliilka daliil baa lagala hortagaa, yabaq iyo maaragtay buuq lagalama hortago. Waxaa lagala hortagaa waxa weeye caddayn. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka kan bilowga ilaa dhammaadka inaad dhegaysatid si macluumaad rasmiya ay kugu soo baxdo. Markaa fikirkaada iyo commentiga qoraysid qor, laakiin waa inaad dhegaysataa bilow ilaa dhammaad si macluumadu kugu dhammaystiranto. Shaabaddaa xagga naga dhig, waa isla fahanay. Haddaba ujeeddada ninkaana waa maxay? Maxaase ka khaldan? Ilaa halkaa waxaan u joognaa inaynu kaga hadalno wixii aan ka ognahay diinta Ilaahay, waxaan ka ognahay cilmiga, waxaan ka ognahay baaritaanka, ee waxaan adiga kaa ognahay ama adiga firqadaada ka ognahay ama waxa adiga aad rabtid ma aha waxaan halkan kusoo gudbino. Yani rubama laga yaabaa inaad ka heshid, inaad waafaqinna waa laga yaabaa, muddo kadib inaad fahamtidna waa macquul. Laakiin waxa anugu isleenahay cilmigaad ka ogtahay, tijaabadaad ka ognahay, waxaan ka ognahay diinta Ilaahay, nasteexadaan ka ognahay ayaynu soo gudbinaynaa. Taas waa isla garanay walaalayaal. Si degan aan u dhageysano, koobkaada qaxwadaana soo qaada muuqaalkan. Horta waa isku raacsannahay masaajiddu inay tahay meelaha Ilaahay ugu jecel yahay meesha koobaad, rasuulka Ilaahay baana sheegay. Waxaan kaloo isku raacsannahay qofka camiraya ee ka shaqaynaya wanaaggeeda inuu mu'min dhammaystiran yahay, yacni ama qof mu'min oo iimaan leh, ugu yaraan iimaankii magaciisii wata, dee dadka muslimiinta la yaqaano, waa isku waafaqsannahay. Aadaanka sharafta iyo cibaadadaasi ay leedahayna waa isku waafaqsannahay. Waxaasoo dhan dhammaanteen muttafaqun calayhi ayaynu yacni ku nahay. Hadda fadliga masjidka iyo fadliga aadaanka iyo idinkaga warrami mayo, waa naga wada taqaanaano, cilmi dhigoodkaa idinka badan iyo waxaad akhrisateen iyo waxaad maqasheen. Dunidu dadkii hore ma ahe maante. Intaa markaynu ka nimaano, ninka kan hoosta aan usoo degno, muxuu ujeedku ka laha, waa maxay? Dabcan waxaan dhihi kartaa qalbigiisa kumaada jirin, kuma jirin, laakiin fasirka wadciga annagoo la tacaamulayna wadciga maanta dadka dalkeena ka jira iyo dadkeena, annagoo la tacaamulayna yacni ciriiriga badan ee jira, qallooca badan ee jira, ama siyaasada ka jira ama diina ka jiro, dadkii si xun ha u turjumeen. Nin hore oo suuganyahan ahaa oo qoraa ahaa, Iiraan inuu dhashaan u malaynaya, laakiin muddo horuu noolaa, Rabbigaa u naxariistee, wuxuu yidhi: dadka dagaalamaya haddaa aragtaan, dadka is haysta faham xumay kala qaadeen buu yidhi. Kana wuxuu arkay kan cadowgiisa inuu yahay, kana wuxuu arkay kan inuu cadowgiisa iyo dagaal baa dhex maray. Marka dhibanayaashu waa kuwe buu yidhi? Waa shucuubta, waa masaakiinta, waa hooyada caanaha gadanaysa, waa qofka sariflaha, waa ka dukaanka leh, waa qofka bariiska carruurtiisa uraas, kaasaa dhibanuhu ah, dhibanuhu waa kaas buu yidhi. Xaqiiqatanna waa run meesha taalla. Marka guddoomiyahan xaflad buu ka hadlayay. Dabcan kursiguu ku fadhiyay ninkii ugu horreeyey waa la dilo, qarax buu ku dhintay. Isagaaba ka sheekeynaya inay ninkaa qaraabo ahaayeen kursiga ka korray, in qaraabadiisa ay ku dhimatay, waxyaalahaas o dhan uu ka warramayay.
Marka dhibka haysta bulshadayda iyo dhiigga siduu u daadanayo wuu fiiriyey, kadibna wuxuu fiiriyey gaabiska bulshada dhinaca ka haysta ee aysan waxba la ahayn. Waxayna taa tusaysaa taariikh hore. Waxaan filayaa ayaa u malaynayaa Xasan inuu ahaa saxaabigii la oran jiray ama Cabdullaahi ibni Cumar, xasuustaya haddaysan khiyaamin. Ayaa niman waxa u yimid fikirka diinta sideeda u qalloociyo, waayahaasay bilaabmeen oo khawaarij baa la oran jiray, oo dee dadkii bay ka dhex baxeen, dadkii kale waxay u arkeen marka gaalo, ayagiiba muslimiin isku arkeen kuliya inay saxan yihiin. Marka way imaadeen xaggaaya Kuufay ka imaadeen, xaj bay u socdeen. Nin baa wuxuu yidhi marka wuxuu weydiiyey saxaabigaas, ka waran kaneecada haddaan dilo anoo xaj xiran, xaj ama cumro anoo xiran haddaan kaneecada dilo, ma fidya laygu yeelanayaayo ganax baa isfuulaya, ma dhiig waxbaan, ma neef baan qalaya, mase waa soomaya yani xajka, ilaa waxayna disha lama ogole. Saxaabi buu ahaa, Xasan ma ahayn, sida Cabdullaahi ibnu Cumar inuu ahaa baan u malaynaya, saxaabi kalu ah. Marka wuxuu yidhi reer Ciraaqow, saxaabigaa jawaabayay, reer Ciraaqow la yaabkiinu badana, wiilkii Nebi Maxamed baa dhegta dhiigga u darteen oo disheen oo Xuseen ahaa radia allaahu canhu. Markaasaa waxay weydiinaysaan kanaaca dhiiggeed, dhowrsi a ka dhowrsanaysaan iyo iska ilaalin iska ilaalin bay weydiinaysaan, dhiiggii insaankana waa idin sahlaaday. Horta wax salaasaa jira maanta. Waxaa jirta markii masaa'il ganacsiga iyo masaa'il fiqiga ku saabsan haddii la raadiyo in culummada waaweynka la raadinayo oo la weydiinayo. Markay khilaafkan iyo dhiig hawshu timaada iyo dagaalana aan cidna looga daba farin, dadku islaynayaan oo dhiiggu raqiis leeyahay ayaad arkaysaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cagsiga bulshadu isku bedeshay markuu jahligu faafo, marka xamaasadu faafto, marka khayr jacaylku faafo laakiin aan wadadiisa la qaadin. Fakam min muriidin lkhayri falan yudrikahu, buu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud. Kuwa sidaa u qalloocan intuu arkay wuxuu yidhi qof khayr doonaya badana haddana aan haleelayn. Marka guddoomiyuhu hadalkiisa marka dhinac laga fiiriyo aniga waa ila saxanya, dhinaca markii laga fiiriyana waa ila khaldanya. Dhinaca uu ila khaldan yahay waxa weeye in xamaasadu ay ka tira badato oo hadalkaas oo dadkeennu ay ogtihiin aysan fasirayno waxba u fiirinayne, laakiin sidiisa ku qaadanayaan uu dhex joogo waaqiciina lama tacaamulin, xamaasadii baa ka tababadatay, ciil baa ka tababadatay, hadalkiibuu itlaaqay. Marka dhibaatada iyo jahliga iyo masiibadu meeshay ka timaadana waxa weeye meeshay qeydka u baanayd, yacni in la koobo inaad waasicisid, meeshii waasica ahaydna inaad koobtid. Jahligu halkaasuu ka imaadaa, waana qawaacid usuulu fiqiga lagu diraaseeyo oo axkaamta shareecada iyo maqaasida shareecadana looga warramo. Horta dhibaata halka ka haysato wuu sheegay, laakiin anigu waxaan u fahmay dad gooniya inuu la hadlayo. Wuxuu yidhi masaajidku waxba iguma fadhiyaan, laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo sabab masaajidka sideedaba ma dadka adigu sheegaysid ee fikir islaam ahaan u qalloocan ayaga laga radiyo howlaha la tilmaamo keliya miyuu ku dhisan yahay, sida xataa culamada qaar dheheenba. Laakiin dhinaca hoose haddaan usoo degno, sax weeye fikirka ama siyaasi ha u khaldanaado ama dhaqan ha u khaldanaado ama diin ha loo khaldaya in la saxo. Taa inay culummadu ka gaabiyeenna anaaba ogba, oo dhallinyarada masaakiintaha waxaa samaynaysaa anaa waa ogahay. Waxay u samaynayaan ma ahan ummad nacayb, oma ahan diin nacayb, be diintaan u gargaaraynaa bay ku leeyihiin. Marka waa sax wadaadkii weynaa inuu ka hadloo dhaho sidaanay khalad weysaanay sax ku tahay, oo xataa iyaga uu la doodo dadku isku furmaan. Laakiin kanna kanuu ka cabsanaya, kanna kanuu ka cabsanaya, iska ilaalinaya. Adiga haddaa fikradaada kula saxan tahay, xaq waxaan kugu leeyahay si dabacsan oo nabadeed inaa iga dhaadhicisid. Ilaa mar walba waxaa rabtaa inaan fikradaadii qaataad rabtaa, soo ma? Laakiin haddii jujuub iyo cabsi iyo xoog timaado, hadda cidna kugu raaci mayso. Ilaahay wuxuu yidhi laa ikraaha fi diin. Allah rabbulcaalamiin iimaankii la rumayn lahaabaa xoog in lagu keeno qofku ku anfacay. Laakiin haddii qofku kaa fikir duwan yahay oo uu ku yidhaahdo waxaan diintu ma qabto, diintana sal kuma lahan, ha gelin, macnaheedu ma ahan diintii inuu diidan yahay, fasirkaada iyo ficilkaaduu diidan yahay. Maanta labada dhinac meel kasta is haystaan. Hadda waxaa maalin dhowda daawanayay masaajid meel la yidhaahdo Guriceel miya ahayd, haa, gobolada dhexe, Galgaduud, la xiray, 10 sano ay xirnaayeen baa la yidhi. Firqo kale meesha ku awood badnayd, firqadii baa xirtay oo kooxdii kale ee masaajidan lahaa waxay dhaheen waa meeshaas kaga baxay, masaajid waaba xirneen, meelo xoolo galay noqdeen. Nimanka masaajidda xirtay anigu u fasiri mayo in ay masaajid iyo diin necab yihiin, laakiin waxaan u fasinayaa fikirkan ay masaajidka lahaayeen waa lagu faafinayaa baa khaldanaa, annaga islaamkii saxaa wadna, adinku waa khaldantihiin, masjidu diraar baa tihin. Kuwii kalena sidoo kale ay samaynayaan. Marka waxay noqdeen Laba kooxood iska soo horjeeda. Waxaa keenayna waa maxay? Waa firqada iyo kooxnimada. Ilaa qofku hadduu meel ka biyo cabo bes halkaa keliya ku xiran yahay, wuxuu noqonayaa qof caqligiisa la kiriso, dad kale u raran. Wuxuu noqonayaa dameeru dhaan raacday, dad buu masallaha u daba dhigay. Dadkaas waxay dhahaan baa u dhahan, waxay ka hadlaan baa u dhahan. Waagii hore waxaa lala yaabi jiray markii saxwada waxaa yimaadeen madaahib la taqliidiyo bay dadku ku dhaleecan jireen oo dhihi jiray taqliid ku xaram. Ayagaa ka daray, wadaadkii iyo ashkhaastii iyo firqadii bay taqliidinayaan oo taqdiisanayaan, laakiin maxaytu laa yashcuruun, ayagoon ogeyn. Marka waxaasoo dhan qofku wuxuu u baahan yahay inuu wax akhriyo oo wax barto intuusan ku dhex milmin. Aniga koox gooni ay xigtana ma jirto oo koox gooni iga fogna ma jirto. Khaladku waa khaladkiisa, saxduna waa saxdiisa, cidday wadataba. Halkaas horta waa isku waafaqnay. Marka waxaan taa usoo qaatay, qof walba fikirku samaynayo waxaan uu sameeyey ha uga dhigin diintii iyo islaamka inuu la dirirayo. Mushkiladdu waa halkaa. Marka faham xumadaas waaye. Marka mas-uulka markuu hadlo waxaa laga dhigay qaarkeed dad ka dhigeen masaajidda iyo diintii uu neceb yahay. Bal asagaaba yidhi waraysi dambe bixinayaan daawaday qadiyadaas kadib, masaajidda waan jeclahay, iimaankaa ku xidhay, laakiin mas-uul baan ahay, dee waa la dilaa. Iska daa mas-uule, nin sheekha oo da-ah oo dacwo kusoo ceraystayba asagoo salaad casar ku jiro tukanaya la dilay. Dadka dilayna diin baan u gargaaranaya u dileen. Fikirka qallafsan iyo fikirka qalloocanay halkaasuu marayaa. Horta cilaajin iyo daawo u baahan yahay, dhimrin ku dhisan. Casrigan buu oran jiray caalimkii Ibnu Baas, Ilaahay u naxariistee, waa casrigii dhimrinta, waa casrigii jileeca, waa casrigii dabaca, waa casrigii naste adayg maaha. Haddaad rabtid qofka inaad saxdid, waa qof xanuunsan, la tacaamul sida dhakhtarka qofka xanuunsan. Laakiin haddaad magacyo u bixisid oo kan magac u bixisid oo kan adigu magacu kuu bixiyo oo midba hadday ummatu Muxamed soo inay jaha weerarto ila meeraysa noqotay maaha. Waxaan kaloo mas-uulkan ku raacsanahay in wadaado badan shaqadoodii ay gabeen, bal wadaadada qaarkood waxay u aaminsan yihiin fikirkan mudday horjoogayaal ka ahaayeen dhallinyartii masaakiinta ahaa ee la waalay baa hawshii ku harsan oo ilaa iyo hadda waxay leeyihin waxaana barteen aan haynaa. Wallahi runtu saraaxadu waa fiicanta walaalayaalo, saraaxadu arraaxa baa la yidhi. Hadduu hadlo wadaadkii noocaas oo yidhaahdo adinka waa khaldantiin, muslimka ha dilinin, ma rumaysanayaan, lianna ma aaminsana. Shalay waxay aaminsanayeen inuu xerada kula jiray oo wax la gaalaysiinayo, hawsha kula jiray, ma aamini karaan. Marka qof waxaan ka madax bannaan oo lilaahi ah oo ummadda inuu nasteexeyo u baahan ayaa la la'yahay. Mid walba qabadiisu ku jira, mid walba kooxdiisa iyo shilinkiisu difaacana, ganacsi baa la wada galay. Ma jirto hadda kutub la akhriyay iyo diin la bartay, macaahid iyo kutubo muqararaad meel yani ku kooban bay hadda waxbarashadii diinta dhulka Soomaalida iyo meelahay joogaan kusoo ururtay. Ma jirto kutubtii musalsalka ahaa, xadiistii, wixii ummadda la bari jiray ma jirto, waa laga mashquulay. Mid walba gaari weyn buu wataa. Nin baa hadda ka hor aan dhegaystay, Masri buu ahaa, caalim ah, masaajid buu fadhiyay. Marka wuxuu yidhi wuxuu og yahay Ilaahay dad inuu qaninimada ku islaaxinayo, markaasuu qani ka dhigay. Alle wuxuu ogaaday dad inay faqiirnimadu islaaxinayso, markaasuu fuqara ka dhigay. Anigaygaan buu yidhi, haddii maanta lacag laysiiyo $10,000 laysiiyo, darsigan wallana fadhinin buu yidhi, magaaladan gelaya $10,000 intaasoo dumaraa guursanaa. Runtuu ka hadlaya mugta, intaasoo dumaraa guursanaa, supermarket weyn baa furanaa, koofiyad weyn baa xiranaa, meelaha fogfog makhaayadaha mashaaka cabaa. Ninkii masaajidka joogay ee darsiga aqrinaya lacagtii baa la tagtay. Waa macquul, waayo waa dhacdayba. Marka way mashquuleen wadaadadii. Waxa waaqaca in la sheego waa run, waa run walaalayaal, lagama maarmaan weeye. Qof walbana nasteexu baahan yahay. Kuwaa la leeyahay waa khaldan yahay oo muslimka laynaya, ficilkooda waa ficil khaldan, laakiin waxaa la rabaa inay saxaan qof ayagu aysa tuunsanayn. Qof shalay kula jiray sheekada ma ka qaadanayaan. Shalaba maxaa dhahay shalay? Hadduu laakiin dhihi lahaa shalay waa khaldanayne, saanaan wax u fahanaya, maanta Ilaahay cilmiya baaritaan badanna siiyey, walaalayaal waxaa iska daaya, waa laga yaabaa inay qaataan. Laakiin wixii ina waan ka xerar rogtay, mana sheegin khalad, wax ka soo horjeedana maanta waa ku suganahay. Yay aaminayaan dhalinyartu marka? Yay aaminayaan shucuubtu marka? Shucuubtu waa wareersan yihiin hadda. Soomaaliya waxay ahaan jirtay marar adduunya waxaa soo martay taariikhda, odayaasha iyo culimmada hadalkooda aan hadal la daba dhigi jirin. Xitaa reeraha dadka u soo martinaya wadaadka la soo weydiin jira, dad baa noo soo martay, ma martigelina, say u ixtiraamayaan. Maantana meeshay joogaan waa aragtay, wadaadka waa la cayaar, waxaas xawla joog, asagaa isdhigay meesha, lianna asagaa halkaa isgeeyey. Subxaanaka ya rab, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka masaajiddu Ilaahay baa ammaanay, sax. Qur-aanka waxaa kaloo ku jirta masjid dhibaato loo dhisay, masjid manfacadii Laga rabay aan keenin. Qur-aankana iyadoo ku jirta Masjidu Diraar loo yaqaan oo Nabiyullaahi Maxamed dumiyey markii munaafiqiintu dhisteen si ay uga hoos gabadaan oo markaasi Roomaanka ay usoo hogaamiyaan. Kanna kanuu daliilsanaya, kanna kanuu daliilsanaya. Marka ma aayadihii baa isdiidaya? Maya, fikirkiina isdiidaya. Fikirkiina si walaalena lagama wada hadlin, layskama qancin. Waxaana anigu xaq u aaminsanahay diin, walaalow, adduunku ha igu diido hadduu rabo, laakiin inuu khaldan yahay si iga dhaadhici. Muxuu ku khaldan yahay? Isii daliilka. Anigu inuu sax yahan u aaminsanahay, kaala walaal iga dhaadhici. Inuu qofki yaa rabaa. Kii kale uu yidhahdo, walaalo, waxaan waxaa ku jirta waa khalade, kaale saana saxdaaye, sidaan samee, fikirkan iska dhaaf, gaalaysiintan iska dhaaf, dilka iska dhaaf. Gaalaysiintu qof walba iskama qaato, shuruuday leedahay. Diinta halka jaanib aan ka akhrina aan iska dhaafno, dhammaanteen aan wada akhrino, wada qaadano. Culimo keliya iyo fikir gooniya oo aan markaa noo ka dhigano in Ilaahay iyo rasuulka ka turjumayaan keliya intaan iska dhaafno. Intaasoo culimo quruun baa soo kala jirta, intaasoo firqooyin kale ahaaye, wixii xaqa ka qaado, wada akhri, fikirka bislee, maskaxda weynaysi, akhrisku waa ku markaasaad waxaad noqonaysaa qof qaangaara, caqliyan qaangaar u ah. Waxaana waa wax lasoo wada maray, waana laga maqraati kacaya xaqiiqatan. Ninkan nimankaas ayaa dadkiisii uu siduu sheegaya laayay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu cududaar ka aqbalay nin farxad daraaddeed yeedhay, Ilaahu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baan ahay. Ninkii yidhi farxad daraaddeed hashu ka dhuntay markuu helayna farxad daraaddeed saa uu yidhi baa nabigu wuxuu yidhi akhda'a fii shiddati alfarax, farxad darteed buu u gefay. Waa qofkii yidhi Ilaahu addoonkaygii baa tahay, rabbi wuxuu leeyahay addoon baad ii tahay, farxad carabkaa isdaba maray, waa loo cududaaray. U fiirso, waxa marka kelmad noocaana oo sax yeelan karto loo buunbuuninayo, waxaa keliya weli ummaddu inay qufulan tahay qaarkood baa laga dareemaya. Maalik ibn Anas, imaamkii weynaa ee magaalada rasuulka Ilaahay ee madhabka Maalikika ku biyo shubto, wuxuu yidhi haddii qofka hadal uu iga soo gaaro, hadalkaas 99 gaalnimo unbay xambaaraysaa lagu fasiri karaa, hal unbaa sax looga fasiri karaa, 100% halkaasaan ugu fasiri lahaa buu yidhi. Adiga aakhiro intuu Ilaahay ku keeno kuma dhahayo hebel maxaa u gaalaysiin weyday, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahayaa hebel oo muslima maxaa u tiri gaal. Ilaa qofka haddaad tidhahda hadduusa asagu ahayn aday kugu soo noqonaysaa. Marka caaqibadeena inaan ka fakarnaa la rabaa, falcelin iyo xamaasad maaha. Kuwaan dadka laynaya, dadka qarxinayana, xamaasad iyo falcelin iyo ummadiio macaasi ku jirta iyo dadkiio si kale u noqday bay arkay, waxay leeyihiin ummaddan waa inay toosinaas, qumbuliyad bay noqdeen. Marka ilaa dhulku markuu keligatalisnimada soo dhibaato soo marto saanoo kale dhacaysa, dadku xadjir bay wada noqonayaan. Siyaasi xadjir ah oo calmaaniyada xadjir ku noqda oo islaam nacayb ku fogaada iyo mid dhinaca kale opposite ka taagan bay ummadda noqonaysa. Laakiin wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, wasadka iyo meesha dhexaa la abaaraya. Wadaadku waxa inuu nasteexayaa la rabaayo, wax inuu fadeexaya looma baahna, wax inuu siyaasadeeya looma baahna, wax inuu humaaga looma baahna. Waadix u ka dhigo wax walba, lianna Ilaahay baa ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka masaajiddu wuxuu leeyahay nimankan fikir ahaan inaad naga garab siisaan, la diin ba wataan, nagu siyaasiyiin baana diin ma naqaane, aad diintii sidii saxda u sheegtaan oo shubahaadkooda aad radisaan oo aad dadka u caddaysaan bay ahayd buu leeyahay. Waana sax arrintaas. Ayaga keliya maaha, nooc kasta oo khalad biniaadam ku yimaadeen. Hadda shacabku waxay isweydiinayaan markii gabar yar oo qaawan la arko, dabada ruxayso oo muujisan, ayaa wadaadka mashriq iyo maqrib ka soo hadlaya. Laakiin waxaanoo dhan markay dhacaan oo muslimiin la xasuuqo, masaakiin baabaa, si dadban baa laga yaabaa in loo hadlo ama laga aamuso. Ma aqaan ummadda wax ka khaldan iyo wadaadada. Marka wax badan waa ka khaldan yihiin wadaadada, anaa maqraati kacaya oo xaal badan og. Waxay uga khaldanaadaan qof iska gaabsaday, qof si kala, qof aan wixii fahmin, ummadii baa xayraan. Siduu siyaasi ugu wareersan yahay oo dadka ugu wareersan yahay oo dhalinyarta ugu wareersan yahay baa wadaadku inuu subxaanaka ya rab. Marka masaajid la dirar ma ahayn. Wuxuu ku leeyahay masaajidku muxuu igu fadhiyaa? Lianna ma degi karu leeyahay. Aadaanka markaa maqashid, sida saxda waxa weeye inaad ajiibtaa wuxuu akhrinayo mu'adinku, kelmaadkiisa waa inaad akhrisaa, la akhrisaa, kadibna aad salaada ajiibtaa, lianna xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah, liibaanta iyo salaada u kaalay. Marka kama sii jeesan kartid. Marka wuxuu leeyahay maba aadi karee oo nidaagaas maba ka jawaabi kare, muxuu igu fadhiya? Dee waxay ahayd meeshuu degan intuu masaajid ka dhistay, imaam u samaysto, halkaa ka miistay ahayd. Laakiin hadalkan xamaasadda ee wixii uu ka cabanayay iyo waxyaalaha sii kicinaya oo dhahaya ho wakaasaan sheegaynay, wakaasaa diinta islaamku la diriraya, oo dhalinyar masaakiin oo weligood waxba akhrisan oo la yidhi diin baa u gargaaraysan keliya laga dhanay.
Wixii way kusoo xambaarayaan. Marka waxa uu ka cabanayo siyaasigan, siyaasiga isaga laftirkiisa abuuraya, waxaa abuuraya bulsho, wax kastaa abuuraya. Macaasidan ummaddu ay xalaalsatay oo ay ku jirto, Ilaahay u toobadkeenayn baa abuuraya. Lianna dhaalim baa dhaalim Ilaahay ku sallada. Anagu diinta Ilahay markaan ka leexanay oo islaynay oo qabaa'il isku laynay oo aan isdhacnay oo aan iskufsanay oo isdooxnay baa Ilaahay waxaanoo dhan nagu sallay. Siyaasi xun, midkaan diinta dadka ku laynaya. Wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan, madaxaa laysu geliyey. Lianna ummaddeenu hadday wanaagsan tahay wanaag bay heli lahayd xaqiiqatan. Ummaddu waa saas. Kamaa takuunu yuwalli calaykum, sidaa tihiin baa noqonaysaan oo madax idiin noqonaya. Waxaa tihiin baa madaxweynaha la yaaban tahay, ninka siyaasiga la yaaban tahay, bulshadu ka imaada. Waa bulshada say tahay waay. Runta in lasu sheega waa muhiim. Minaanu camirano waxaan jirin ma ahan walaalahay. Magacyaal aan jirin iyo shaabada aan jirinna la isku bixiyo. Qofkan hadduu qofkan shaabad u bixiyo, kana shaabad, iyo diinta islaamka iyo bulshada u islaam oo badbaadinay. Nabi Maxamed hadduu qabriga maanta ka soo baxo, intaasoo firaq fiiriyo, firqada buu raacaya? Bilaahi calaykum. Ha intaasoo dalalka muslimiinta kala qaybsano, mid walba meel ku oodan yahay, dalkeebuu raacaya, geebuu aaday? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka aan khajilno oo aan xishoonno oo dib aanu xisaabtano hadalkiisa halkaa marka laga fiya waa sax, laakiin siduu u yidhi iyo xamaasadu wax fiican maahan. Masaajiddu wuu itlaaq. Hadduu dhihi lahaa masaajidda Gaalkacyo ku taala ama masaajid intaasoo xukuma mogta, isagu masaajid dhan ma xukume, adduunkuna ma xukuma masaajid ku taala maya, gobolka xukumo masaajid ku yaal hadduu xataa koobi lahaa macquul bay ahaan lahay oo dhihi lahaa waxbay ka gaabiyeen, leanna waa isagoo mas-uul masaajidda gobolka xukumay ku yaalaan oo isagaa xukuma oo madax u ah, inuu taa kaga hadlaya oo halkaa ku koobay. Laakiin saa in loo idlaaqo waxay ka mid tahay xadgudubka afeed, xadgudubka hadaleed iyo xadgudubka aqooneed bay ka mid tahay. Aadaanka uu leeyahay waa dhibsanaya, waa aadaankee? Axmed ibnu Xambal, imaamkii la oran jiray oo dadku dhan wada yaqaana, waxaa la weydiiyey ninka wuxuu yidhi aadaan intuu maqlay, kafartu bi haada, waxaa waa ku gaaloobay. Aadaankii waaya waa la weydiiyey, qofka ma gaaloobayaa baa layidhi. Axmed ibn Xambal waa qisada waa ishabahayan sooma hadda kahor qisa aqriyay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ka wadaa la weydiinaya qofkan, ma wuxuu leeyahay waxaan ku gaaloobay qofka addimayo codxumadiisa mase aadaanka laftirkiisa? Marka mas-uulkan ma aadaankii laftirkiisii buu cibaadada ahaa buu la dagaalamayaa, mase kuwa aadaamayay kuwa uu og yahay buu u jeedaa? Marka meeshuu ixtimaal yimaadana daliilsigii waa burayaa, sida usuul fiqiga iyo cilmiga xadiiska ku qoran. Ixtimaalba hadduu yimaado, suurtagalnimo kale hadday timaado, inaad shayga meel kaliya ku fasiratay waa buray. Ibn Xajar xataa Fatxulbaari sidaas ku leeyahay raxmatullahi caleyh. Taa inaan ka fakarno ogaanaa la rabaa. Marka hore dhib baa ka taagan qof kasta oo ummadda wax gol u ah, culamo iyo caamay siyaasiya lagu dilay. Marka wuxuu leeyahay ma masaajidka dhan baa intaan xirtaa ciidamo la gartaa geystaa? Waxay ahayd meeshuu degay intuu ka dhisto, halka ka aadinto, halka ku tasbiixsado. Siyaasiguse ma isagu muwaafaqo la imaado, siyaasiga kale waafaqo, wadajir ka shaqeeyaan oo ummadooda badbaadiyaan? Mid walba markuu meel ku xiranayo koox iyo calan gooniya iyo waxaan la aqoon, mushkiladdu meel kastay ka jirtaa. Hal koox lama eedayn karo, dhammaantood dhiigga way daadinayaan oo cirdiga way dooxayaan oo qabyaalad bay ka wada dhammaantood. Marka wax islaamay meesha ma yaalaan. Qaar siyaasaddii buu qallooc u adeegsanaya, qaar diintii buu qallooc u adeegsanaya. Marka meeshan wax isdhaama ma yaalaan, waxaa yaalla wax yani Ilaahay looga sheegto subxaanahu wa tacaala. Marka Axmed bin Xambal wuxuu yidhi hadduu codka qofkan uu durayo, uu ninka addimaya uu necbi, qofka wuxuu necmaan karaa uu yaqaanaa midka addimayaba uu naci karaa, midkaan muxuu nagu addimaya, waa ku gaalo, laakiin aadaankii ma durayo ogow. Markaas waxay noqonaysaa qof xasidnimo kala dhaxaysa, waa dembigiisa. Laakiin gaalnimo iyo qofki, subxaanaka yaa rab. War Allah subxaanahu watacaala nin awooddiisa ka shakiya baa Ilahay janno geliyey oo u cudurdaaray jahli dartiis. Ha ummadihii hore ka mid ahaa waa nin yidhi caruurtiisu la dardaarma, markaan dhinto intaad isoo qabataan oo dab ii shidaan iguba, markaa igubtaan lafahayga tuma oo macnaha shiida, markaa budo ka dhigtaan maalin dabayl leh badda igu tuura, suusan Ilaahay ii arkin. Ilaahay hadduu i qabtaa si xun buu i cadaabiyaa buu ninkaas yidhi. Carruurtiisu la dardaarmay. Dembiguu samayn jiray waa maxay? Waxaa la sheegay in qubuurta uu qufi jiray oo waxyaalaha uu samayn jiray. Waa sidii bay sameeyeen. Markuu dhintay Ilaaha isu keenay, soo nooleeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, ilaa deg dega Ilaahay ma yaqaanay sida annagoo kale, addoonkayga maxaa kuu xambaaray waxaan? Markaasuu yidhi cabsidaada, cabsi adigan ka cabsanay. Markaasuu yidhi udkhul iljanna, jannada ka. Arxamuraaximiin weeye waxaanu ka warramaynay. Laakiin marka arxamuraaximiin naxariistiisa isbaaro la dhigtay oo qolo waxay leedahay laga dhigay, masaa'ibkan bay ummaddii dhaxashay, dibudhacan iyo colaadan iyo waxyaalahan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fasirkaasuu yeelan karaa, laakiin qaabkuu u dhahay qaab khaldan waaye, idlaaqu idlaaqina qaab khaldan waaye, leanna caalamka muslimiinta o dhan isagu masaajidiisa ma arkin, waa dulmi ayada laftirkeeda. Marka waxaan dhihi karaa hadalkiisu markaan dhinaca positiveka uga fiiriyayo wanaagga, maadaama asal muslim ahaa ninkan, nuxurkiisu hadalkiinu kusoo koomayo masaajiddu waa goob bulshada laga hago, sax waay.
Sala Allahu calayhi wasalam siduu sameeyey waa muslimka bulshada ah meesha laga haga way samaha iyo wanaagga looga sheego, xumaantana looga reebo. Hadalkiisu siduu kusoo ururayaan kuu sheegaya. Dhiigga muslimkana waa xumaanaha kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay ee qof bili-aadana ku dhaco. May ka hadlaanoo xaqu lahaa marmar way ka hadlaan buu leeyahay, laakiin ma xaqu lahaa may siiyaan, way ka gaabiyeen buu leeyahay. Qof walba meelaa u daran moogta, meesha isaga u darnayd buu ka hadlayaa, iyo inuu waxaa lagala qayb qaato halambeynka laga soo qayb galo garabkiisa la aado. Ujeeddadu uu leeyahay waa sidaas. Maxaa marka dhiig muslima oo xaaraam la xarimay maxaa loo daadinaya? Marka masaajidka xaqa ka gaabiya wuxuu ka dhigan yahay masaajid xaqii lagu lahaa aan ka soo bixin, masaajid aan bulshada u adeegin. Marka wuxuu ku fasirayaa masaajid xun inuu yahay. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran. Masjid buu Ilahay ku magacaabay dhibaatayn iyo wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina, mu'miniintana kala geeyaan, wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl, iyo qof Ilahay rasuulkiisa la dagaalamaya inay dhufays iyo gaashaan uga dhigaan. Halkaas waa ku oroorin karaa, waa lagala niqaashi karaa, ma ahan iyo way tahay. Laakiin qofki inaan shaabadeyno waa shaydaan, waa gaal, waxay ka turjumaysaa cilmi yaraanteenna iyo caajiska nagu dhacay, xitaa qofka nagu khilaafsan fikir iyo cilmi ahaan inaanan qancin karin. Wuxuu kaloo ka duulayaa culimmadu mas-uuliyad waaweyn baa saaranoo waa dhaxalkii waxay ku fadhiyaan ambiyada, waa inay xaqa caddeeyaan. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Ha, culimmadii baa laga hadlayaa inaysan ummadda ka qarin oo ay u caddeeyaan. Laakiin culimmadii Ilahay wuxuu leeyahay: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Xataa culimmadii hore reer Bani Israa'iil kuwana waa la mid ummatu Maxamed ka tirsan sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan ummatu ijaaba, gadaal bay ka tuureen buu Ilaahay. Washtarow bihi thamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Wada ganacsi adduunya raacay, ma in la ganacsado ma wax xunba maya, laakiin wixii culummo ku ahaayeen oo cilmi sheegid iyo xaq sheegid bay ka mashquuleen, ka hareen. Marka dhibku waa imaanaya, marka saaxadu waxa helaya marka mid jaahila oo dhalinyarta maskaxda wuxuu rabo ku shub, wuxuu rabo ka shubta. Haddaan marka cilmi iyo aqoon lee helin oo siyaasiga laftigiisa la saxin oo khaladkiisa usan qaadin oo kan kale usan qaadan oo wadaadkuusa dowrkiisa qaadan oo dumarku qaadan oo dadku qaadan oo dadku isu nasteexayn, addiinu nasiixa weeye. Dee ila meeraysadaasi ku jiraysaa, ila meerayso. Ilaahay baana ummadda agtiisa markay tagaan kala saari doono. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum, dadka is haysta Ilaahay agtiisa lagu kala saaraya. Intaa jeclaysta waa intaas inaan idinla wadaago walaalaha sharaftalo, oo ah macno saxuu yeelan kara qofka mu'minka ficil ama hadal hadduu kasoo turjumo oo kasoo baxo 90% hadduu khalad noqon karo, hal saxa uu yani lagu fasiri karo, halkaas saxa waa in la qaataa. Wataa caqiidada toosan, wataa bulshada naxideeda iyo naxariista iyo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa noo dardaarmeen, wataasa wadadii. Waxaanu la yaabnaa keligitalisnimada siyaasadeed ee fikir kalitalisnimaa jira, meel kasta waxbaa ka jira, iqsaa'ul aakhariin baa jira, dadka kale ka takhallus fikriyan iyo wax walba. Qofka Soomaaligana wuxuu inta badan la saaxiiba kibir iyo isla weynin, yaan lagaa adkaan buu leeyahay. Qofaan sharci kaa reebin shani kaama reebto, leanna sharci maba kusoo korin inteena badanba fawdo, sharcigu oma qabnaba inuu wax noo qaban karaba. Marka dowladnimadii laftigeedana fahansanayn dhibaataa jirta. Marka haddaan fahansanahay dalkeena markuu burburay dugsiyada maana jajabin lahayn, wadooyinka maana jajabin lahayn, fiilooyinkii bulshada loo dhisay maana jajabin lahayn, oo lacagtii xafiisyadii wasiirada maana dhici lahayn, oo qabyaalad oo maana qaybsami lahayn haddaan dowladnimo fahansannahay. Waa runta markii laga waramo, laakiin mana fahansanin. Waxaan qabnaa dowladnimo nin gooni inuu leeyahay iyo ninka markaa jooga. Maya, bulshadaa le mid ka dhalan doolaane xaqiisa weliba walow ha ka maqnaadee, laakiin waxbuu ku leeyahay, maalin buuna helayaa. Sabirkana waa inaad badisaan. Markaad sooman tahay, soonka aad ku jirtid, sunno ama waajib, waxaad aaminsan tahay markay qoraxdu dhacdo inaad biyo cab macaansaa u qurqurin doonto, cuntayn doontid baad aaminsanta, sooma? Laakiin aaminaadaadaas maxay kugu xambaartay inta maalintiia inaad soomkan daalkiisa iyo gaajadiisa iyo haraadkiisa u dulqaadatid. Marka dulqaado sidaasoo kaleo farajka iyo u imaanaya deeqdoy, ummaddayduna isu raaci doontaa. Waxaanoo dhanna taariikhda ummadeenna baabi'inaya ee diiniyan u baabi'inaya, siyaasad iyo fikir ahaan u baabi'inaya, waxaan o dhan meesha ay ka baxayaan. Ummad walaalaha soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Laa taqnaduu min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay ka quusanina, walaalnimana ku noolaada, ku noolaada, wadajirna ku noolaada, cilmigana barta, cidna diintiin iyo idinka xigsan.
Culimaana wareereysay iyo sheekada xagga iska ma barataan diintiina. Isagoo sooma baran, ma asaga kaa xiga, ma asagaa Rabbi Ilaahay ku weydiinaya? Sax, hadduu diin kaa yaqaanay xaq inuu kuu sheega sax way, hadhow hadduu khalad kuu sheega asagaa la qabsanaya. Laakiin adigu waxaad addoon ku tahay inaad baratid oo Ilaahay ku caabudid cilmi, oo Ilaahay diintiisa baratid, oo xaqeeda ka soo baxdid, oo aad u sabirtid, oo dadka kale xaqa u dardaarantid. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afar sifo qofkaan laga helin khasaara u sugnaatay: aliimaanu waalcamalu saalix iyo xaqa dadka in loo sheego oo lagu sabro. Waa suurad qiimo badan oo Qur-aankii waxay tilmaamo dhan sheegtay, sidii Shaafici uu yiri raxmatullahi caleyh. Aad baan uga xumaa inaan idinku badiyey, laakiin tacliiqintu intaa in ka badan bay istaahishaa oo nuquulaad iyo howlo badana. Laakiin waxaan idin leenahay, geel laba jir waa soo maray. Waxaa keliya maanta loo baahan yahay in laysa saxa weeye, wax horoo tagana aan la tiigsan. Maxaa yeelay wixii tagay xabsi inay nagu noqdaan oo horumarkeena naga xiraan ma ahane, darsi iyo cibro inaan ka qaadano waaye, fikiraad ku khaldanayd iyo wixii kaleba. Marka horey u socdaan inaan leeyahay nabadgelyo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo khayr iyo barwaaqo iyo deganaasha ummadayda u rajeynaya. Waayo dhulka adduunka ugu qanisanaa bay ku nool yihiin, haddana gaajo ay dushiisa ugu dhimanayaan. Taas anoo dhallinyaraa waa aad bay danqanaysaa, si dhammaantiin ay idiin danqayso. Marka kuwa ka faa'iidaysta oo aan adduunyadooda hilmaanin Allaha naga dhigo, aakhirana u shaqaysta. Waayo jannada adduunyo qofkan gelin midda aakhira ma gelayo. Jannada adduunyo waa dikriga Ilaahay, waa Qur'aanka, waa si fiican Ilahay u fahamtay, waa cibaadada, waa adduunyadaada inaad dheefteeda qaadatid, waa inaad stress laan ku noolaatid, waa inaad khilaafka ka tagtid, waa inaad ummadda kale xamtaada haysatid iyo haysigooda iyo xukunkooda aad moodid in maxkamad laguu soo diray ay ta aad noqoto oo kale aad iska daysid. Wataa jannada adduunya, markaasaa jannada aakhira helaysaa. Kalaamkayga iyo hadalkayga inaad fahamteen waa rajeynaya. Wallahi baan aqoon dadka haysta ninkaas, asagana aan aqoon, laakiin waaqacan oo la tacaamulaya waxa maanta ummadayda ku nooshahay iyo waxaan ka ogay diinta Ilaahay iyo cilmiga iyo nasteexada ayaan idinla wadaagaya. Ma ahan fadeexa kursigaan ku fadhiyo mid dadka lagu fadeexaya ama waxyaalaha, laakiin waa laiskugu nasteexaya. Qofkii qaatana uu qaado, qofkii kalena fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Horay u socda, Allah idin barakeeya dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayra.